Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan, kusoo dhowaada warka subax ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo sheegtay in cudurka corona oo xaalad dhaqaale soo wajahday dalka. Guddi loo saaray xakamaynta gaadiidka waaweyn oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Ciidanka kumaandooska Danab oo howlgallo qorsheyn aysan ka fuliyay waddada u dhexaysa Muqdisho iyo Jowhar. Iyo madaxweynaha Galmudug oo magacaabi sameeyey. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door korona waxa uu noqonayaa haweeney la dhalatay Trump oo cod sir ah laga duubay.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen warkii oo kooban, balse kusoo dhowaaday isagii oo faahfaahsan oo idiinsi ambaqaada anigoo Cabdisamed Cilmi Cabdi oo subaxnimo Isniina taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka bisha sideedaad sanadka 2020-ka. Guddi loo saaray xakamaynta gaadiidka dadweynaha oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warbixinta warkaasi noo sii ambaqaadaya.
Sihayaha ra-iisul Wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa maanta kulan la qaatay qaar ka mid ah guddiga gaadiidka xamuulka ee dekedda Muqdisho. Kulanka oo ay goobjoogayaal ka ahaayeen sihayaha wasiirka gaadiidka, taliyaha booliska iyo taliyaha nabadgelyada waddooyinka ayaa looga hadlay tayeynta gaadiidka xamuulka qaada ee dekedda. Go'aanada lagu gaaray kulanka waxaa ugu muhiimsanaa in la sameeyo goobo gaadiidka lagu sii hayo inta ay dekedda ka gelayaan si looga baaqsado cariiriga badan ee ay ku hayaan waddooyinka magaalada Muqdisho. Guddiga loo saaray inay ka tala bixiyaan dhammaystirka shaqada ayaa la faray inay muddo 2 maalin gudahooda soo dhammaystiraan hanaanka lagu wajahayo dhaqangelinta dhammaan qodobadii la iskula gartay kulanka. Kulanka markuu soo idlaaday kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, waxa uuna yidhi:
Shir inoo guddoomiyey ra-iisul wasaaraha. Shirkaas waxaa kaloo kasoo qayb galay taliyaha booliiska iyo taliyaha traafikada. Dhammaanteen waxaan ka hadlaynay badqabka baabuurta xamuulka qaada wadanka oo loo baahan yahay in tayadooda sare loo qaado. Number two, baabuurtii oo kusoo badatay dekedda iyo wadooyinka dekedda oo dhan oo aada u tiro batay. Alxamdulilah, xilligii coronaviruska uu jiray ayaa waxaa dhacay in canshuur dhaaf ama canshuurta laga yareeyey raashinka yimaado. Taas ayaa waxay keentay in wadanka uu soo galo maraakiib badan ay timaado oo raashiin wado. Taasna waxay keentay in baabuurta loo baahan yahay gudaha looga baahan yahay dekedda ay soo bataan, tii oo keentay in jidadka oo dhan ay buuxsamaan. Marka waxaan ka wada hadlaynay sidii baabuurta amnigooda, badqabkoodana kor loogu qaadi lahaa, amniga baabuurta loo xasilin lahaa, loogana ilaalin lahaa wadooyinka iyo jaamka sidii looga ilaalin lahaa. Arrintaasna go'aano ayaa laga gaaray. Go'aanadiina hadda ayaan fulintooda insha Allah tacaala aan gelaynaa. Waxaa kale oon dib u bilaabaynaa insha Allah tacaala sidii badqabka baabuurta oo dhan aan tayadooda kor ugu qaadi lahayn oo ahaa shuruucyo jiray muddo hore ayaan dib u bilaabaynaa insha Allah tacaala. Baabuurta waaweynna waxaan u sameynaynaa meel holding areas oo inta ay dekeda ka gelayaan xumuulkooda ay kasoo qaadayaan, jidadka ahayn oo lagu sii hayo hadduu Ilaahay ka raali noqdo, iyo sidii aan ugu fududeyn lahayn dekeda marka ay alaabta kasoo degto baabuurka uu galo isla markii inuu kasoo qaato uu soo baxo, servicekooda loogu dedejin lahaa meesha hadda mararka qaarkood ay ku daahaan in markabka laga dejiyo ama qalabka wax raro ay yar yihiin, sidii loo boobsiin lahaa oo ganacsatadana loogu fududeyn lahaa waxooda ayaan ka ballanay hadda hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Codkaas waxa uu dambeeyey warbixintii wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed. Ciidanka booliska Soomaaliya ayaa howlgallo lagu xaqiijinayaa amniga caasimadda ka sameeyay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Afhayeenka ciidanka booliska Aadan Sidiiq ayaa sheegay in howlgalladan ay ka sameeyeen degmooyinka gobolka Banaadirka oo lagu xaqiijinayo amniga guud ahaan caasimadda. Mar uu la hadlay warbaahintana waxa uu yidhi:
Caawa waxaan isaga jirnay kormeer Shaqooyinka ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo baraha koontaroolada sida bulshada loogu shaqaynayo waxay ka mid tahay amniga, program lagu xaqiijinayo amniga caasimadda iyo isu socodka gawaarida magaalada ammaankeeda ayay ciidanku shaqooyin aad u fara badan ka hayaan. Waxaan soo marnay wadadan dheer Maka Almukarama, waxaan soo marnay jidad kaleeto oo ka mid ah caasimadda. Ujeedaduna waxay ahayd in kormeer loo howlgalo checkpointayaasha iyo baraha hubinta gaadiidka, sida ciidanka iyo dadka shacabka tacaamul noocee ay ciidanku la samaystaan, sidee dadka shacabka ay ciidanku wada shaqeeyaan. Waxaan soo aragnay in xiriir aad u wanaagsan oo qurux badan oo shacabka iyo ciidan ka dhexeeyo. Barihi aan ugu tagnay ciidanka dhammaantood waxay haysteen howl maalmeedkooda, waqtigooda caadiga ah, waxay qabsanayeen shaqooyinkoodii loogu talagalay inay u qabtaan si loo sugo amniga, islamarkaana dadka shacabka iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee xiriir wanaagsan oo ammaanka looga shaqaynayo ay wateen oo lagu sameynayo. Waxaan hubinaynay dhammaan gaadiidka magaalada maraya, dadku aad bay ugu faraxsanaayeen. Kolley xaqiiqatan falcelinta ama jawaab celinta dadka shacabka ee ciidanka u shaqaynaya aan ka helnay waxay ahayd mid iyo dadiilo iyo rajo aad u wanaagsan oo qurux badan lagu abuurtay. Annagana waajibaadka aan qaadanayno waxaa ugu muhiimsan sugidda amniga, xasiloonida.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Sadiiq Aadan oo ka warbixinaya howlgallo ay xalay ka sameeyeen magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in saameyn uu ku yeeshay ganacsiga dalka cudurka coronavirus. Warbixinta warkan waxaa noo sii ambaqaadaya wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, oo ka qayb galaya kulan dadweyne oo guddiga ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay ku falanqeynayeen saameynta cudurka COVID-19 uu ku yeeshay guud ahaan dhaqaalaha waddanka, gaar ahaan ganacsiga Soomaaliya. Wasiirka Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, oo goobta khudbad ka jiidiyey ayaa ugu horreyn ugu mahadceliyey guddiga howshan soo qabanqaabiyey, waxaana uu sheegay in daraasado ay ka samayn doonaan saameynta cudurka ganacsiga iyo ay markaasi muujinayso inay jirto saameyn baahsan oo cudurka uu ku yeeshay ganacsiga waddanka, balse dadaalo badan oo ay si wadajir ah u sameeyeen xukuumadda iyo ganacsatada ay waqtigan yaraatay saameyntii cudurkaas. Waxa uu sheegay in waqtiyadii uu cudurkani xoogganaa ay dowladda federaalka Soomaaliya canshuur dhaaf u samaysay ganacsatada waxa uu markaasi amaba soo dhoofisa dalka si loo yareeyo sicir bararka ku yimaado maciishada heerkeeda nololeed ee bulshada. Wasiirka ayaa waxaa kaloo uu aada ugu dheeraaday dadaalada ay markaasi wasaarad ahaan ku fududaynayaan kuna horumarinayaan ganacsiga iyo warshadaha iyo weliba dhiirigelinta maalgashiga, waxaana uu xusay inay sameeyeen shuruucyo iyo sidoo kale siyaasado tiro badan oo muhiim u ah ganacsiga waddanka, islamarkaana islamar ahaantana ay Soomaaliya maanta ka mid noqonayso ururada caalamiga ee ganacsiga adduunka.
Aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan oo warbixinta warka ayna la socodsiinaya. Ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliya ee Danab ayaa howlgallo qorshaysan waxay ka fuliyeen wadada laamiga ee u dhexaysa Jowhar iyo Muqdisho. Ciidamada ayaa halka loo yaqaano Ceel Geelow ee gobolka Shabeellada Hoose waxay ku dileen saddex xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo la sheegay in ay miino ku aasayeen wadada. Taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska xoogga dalka, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin, ayaa warbaahintii uu xaqiijiyey in ujeedka howlgalkan uu ahaa mid lagu doonaya in Al-Shabaab looga saaro goobaha ay kaga sugan yihiin wadada u dhexaysa Jowhar iyo Muqdisho. Sidoo kale Gaashaanle Ismaaciil ayaa tilmaamay in howlgalkan inta ay ku guda jireen ay kusoo saareen miinooyin lagu aasay wadada, islamarkaana la doonaya in lagu dhibaateeyo shacabka halkaasi ku safraya. Waa sidaa uu hadalka u dhigay. Si kastaba
Waxaan isugu nimi shirka golaha amniga ee gobolka Bari.
Weeraro kala duwan oo isugu jira qaraxyo iyo mid toos ah ka fuliyay wadada u dhexaysa Muqdisho iyo Jowhar, sidoo kale Muqdisho iyo Afgoye, waxaana halkaasi ay ku dileen xubno xildhibaano iyo guddoomiyaal degmo iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle.
Waxaa kasoo qayb galay
Waxaa shalay magaalada Boosaaso ku shiray guddiga ammaanka gobolka Bari, waxaana kasoo qayb galay dhammaan saraakiisha ammaanka iyo xildhib lixda degmo ay ka kooban yihiin degmooyinka gobolka Bari. Kulankan waxaa shir guddoomiye guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Abwaan.
Qodobadii shirka ka soo baxay waxaa warbaahintu akhriyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari.
Waxaan isugu nimi shirka golaha amniga ee gobolka Bari. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan saraakiisha iyo guddoomiyaasha degmooyinka lixda degmo ee gobolka Bari: degmada Boosaaso, degmada Isku Shuban, degmada Qandala, degmada Carmo, degmada Ufayn iyo degmada Balidhidin. Lixdii guddoomiye degmo iyo lixdii taliya saldhig iyo dhammaan saldhigyada ka howlgala Boosaaso iyo saraakiisha ka howlgasha intuba waxaa la isugu yimi maantay gobolka, xafiiska gobolka. Halkaas ayaanu shir ku galnay. Waxaana shirka guddoominayey guddoomiyaha guddiga amniga gobolka Bari, mudane Cabdisamed Yuusuf Maxamed. Waxaa laga wada hadlay wax badan oo ku saabsan sidii loo dardargelin lahaa shaqada gobolka ilaa degmo ilaa tuulo. Waxaan go'aan ku gaaray oo shirkaa ka soo baxay dhowr arrimood, afar ilaa shan qodob baa ka soo baxay shirkaas. Shantaa qodob shirkaa ka soo baxay waxaa ka mid ah qodobka koowaad, xoojinta amniga guud ahaan ee degmooyinka iyo gobolka iyo la dagaalanka falalka argagixisada ah. Qodobka labaad, wada shaqaynta hay'adaha amniga gobolka iyo maamulada degmooyinka. Qodobka saddexaad, xoojinta la dagaalanka kufsiga, maandooriyaha iyo dhallinyarada falalka amni darrada ku howlan. Qodobka shanaad, qodobka afraad, dabargoynta ayaxa iyo xaalufka deegaanka. La dagaalanka ama dabargoyntaba, dabargoynta in la dabargooyo ayaxa iyo xaalufinta deegaanka. Qodobka shanaad, dhiirigelinta iyo garab istaagga ciidamada difaaca Puntland meel kasta ay joogaan. Sidaa daraaddeed waxaanu rabnaa waxyaalo badan oo laga hadlay, maadaama degmooyinku ay ka cawdeen qaarkood.
Halka warkaasi aad kala socotaan oo warbaahinta Hiiraan Weyn FM 90-ka megahertz. Akhbaraadka dibadda, qodobka ugu door korona subaxnimadani waxuu noqonayaa haweeney la dhalatay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, marna ahayd xaakim heer federaal ah, ayaa sheegtay in walaalkeed uu yahay beenaale waxba mabda ah lahayn, sida lagu ogaaday cod sir ah oo laga duubay. Hadalkaasi adag ee ay sheegtay Maryama Trump oo da ahaan ka weyna madaxweynaha ayaa waxaa si qarsoodiha ugu duubtay gabar eedo u tahay oo lagu magacaabo Maryan Trump, taasi oo bishii hore daabacday buug ay si weyn ugu dhaliilayso madaxweyne Donald Trump. Maryama Trump ayaa sheegtay in codka u duubtay si isaga difaacdo dacwadda maxkamadeed ay ugu timaaneysa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ka jawaabaya arrintaasi ayaa war qoraala oo ka soo baxay Aqalka Cad ee Maraykanka waxa uu yidhi: "Maalinba wax horla ayay sheegayaan, ayay yaase u joojinaya," ayuu yidhi madaxweynaha Maraykanka oo war qoraala ka soo saaray. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn FM 90 megahertz oo idila socodsiinaya anigoo Cabdisamed Cilmi Cabdi oo soo saaray Cabdiwaacid Mahad Jilaani oo farsameynaya. Waageynta ciddo iyaga warka seego isagoo maqalay qoraal ah waxay dib uga baarbaaraan karaan baraha internetka ku leenahay hiiraanweyn.net ama .com.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegaysa idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.